Iyadoo laga duulayo baaqii madaxweynaha Turkiga ee ololaha isgarabtaagga walaalaha Turkiga, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga waxay qaadatay doorkeeda ku aadan in sanduuqaasi ay qeyb ay ka noqoto, waxayna bilaabeen in jaaliyadda ku nool dalkan ay lacago ay aruuriyaan muddo isbuuc gudihiisa, iyadoo lacagahaasi akoonka jaaliyaddu ay ku soo dhacayeen ay gaartay lacag dhan 110,000 oo lacagta liirada waddankan laga isticmaalaa. Munaasabadii lacagtaasi lagu wareejinayay ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta jaaliyadda ee magaalada Istanbul, waxaana goobjoog ka ahaa madax ka socotay dowladda Turkiga oo isugu jiray la taliyaal madaxweyne, madaxda jaaliyadaha dalkani ku nool iyo weliba warbaahinta Turkida, Carabta iyo weliba kuwa Soomaalida. Ugu horreyntii waxaa goobta hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guddiga sanduuqan lacag aruurinta, Cabdilatiif Xasan Badawi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta oo ay bil Ramadaan tahay iskugu kaaya keenay munaasabadan ka dhacayso xafiiska guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Munaasabadaana ku saabsan ololo garab istaaga oo aan ugu muujinayno walaalahayna dalka Turkiga, maadaama xilliyo adag oo aan aada baahiyo badan u qabnay ayna garab istaageen, ay dhoolla caddaynta maanta wejigeena ka muuqatana ay ayaga ay dad naga kasbada yihiin, inaan u muujino maanta garab istaag. Ma ahan garab istaagii aan u muujinayno inuu yahay mid ku dhaqaale, bal waxa waaye waa wax ramsi ah, waa wax tusaale ah oo aan rabnay inaan ku cabirno yacni si kalsoonida aan Turkida ku qabno, dowladda Turkiga khaasatan madaxweynaheeda, annagoo ku muujinayno mahadcelin ahaan dowrkii iyo kaalmadii iyo garab istaagii kala duwanaa ee noo muujiyeen xilladihii kala duwanaa ee adkaa.
Lacagta aruurinteedii ayaa waxaa ka qayb galay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kala gedisan ee waddanka Turkiga sida Istanbul, Ankara, Sbarta, Burdur iyo Konya. Zakariya Hurre waxa uu ka mid yahay maamulka jaaliyadda ee magaalada Ankara.
Annagoo marka ka duulayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku dhaqan, ayadoo ka duuleyso garab istaaggii uu noo sameeyey madaxweynaha Turkiga iyo shacabka Turkiga, madaxweynaha Turkigana uu ku dhawaaqay 30-kii bishii Maarso 2020-ka, markii coronavirus uu dilaacay, in Turkidu ay isgarab istaagaan, uu program ugu magac daray in Turkidu ay yihiin dad isgarab istaaga oo iscaawiya, ayaan waxaan garannay ka Soomaali ahaan in aan runtii annagana doorkeenna ciyaarno. Dabcan ololahaas aan ka qayb qaadanay ama lacagtaas aan soo aruurinay macnaheeda kama dhigna Turkiga ayaan caawinaynaa, kama dhigna, ee waxay ka dhigan tahay Turkiga inaan u muujinno dareen walaaltinimo, dareen islaamnimo iyo dareen dad inaan nahay damqan karo, waxna gudi karo oo abaal loo geli karo.
Wakiile ka socday dowladda Turkiga iyo madaxda jaaliyadaha kala gedisan ee dalkan oo goobta hadalla ka jeediyay ayaa waxa ay aad ay u ammaaneen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga doorkeeda ku aadan barnaamijkani sanduuqa, iyagoona sheegay inay muhiim ahayn cadadka lacagta, balse ay muujiyeen Soomaalida in quluubtooda ay ku weyn tahay walaaltinimada ay u hayaan walaalahooda Turkiga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
الجالية الصومالية على هذه اللافتة الظريفة، ونشكر كل فعاليات الجاليات العربية. حقيقة الوحدة شيء جميل ومطلوب.
Somali toplumu, Türk toplumu kardeştir ve bunu da fiili olarak bugün burada toplanan insanlar gösteriyorlar, yapılan yardımlar, destekler gösteriyorlar. Bundan gurur duyuyorum. Ben bugün buraya tabii Sayın Hocamız Profesör Doktor Yasin Aktay Bey'in ismi adına geldim. Kendisi tek tek selamlarını iletiyor. Çok gurur duyduğu tabii bir durum, fakat malum koronavirüs tedbirleri dolayısıyla kendisi Ankara'da. Hepinize ayrı ayrı selamlar söylüyor. Gönülleri sizle beraber. Ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Tüm Somali toplumu ve Türk toplumunu kaynaştıran bu güzel insanlara teşekkür
الجالية الصومالية مشكورة اليوم في تركيا برأيي ثلاثة أو ثلاث رسائل. الرسالة رسالتان للداخل التركي ورسالة للخارج، لخارج تركيا. الرسالة الأولى لهذه الخطوة في الداخل التركي للأتراك، لتقول لهم الجالية الصومالية والجاليات العربية بشكل عام أن العرب في تركيا يقفون إلى جانب الشعب التركي عند المحن.
Sefalar getirdiniz. Tabii Somalili kardeşlerin yaptığı bu Ali Cenap yardım çalışmaları bizi gururlandırdı. Çünkü bu coğrafyanın çocukları en ufak bir şeyde sıkıntıya girdiklerinde birbirine yardım edebildiklerini gösteriyorlar. Biz Balkan muharebelerinde, Cihan Harbi'nde yalnız kaldığımızda Hindistan'dan
Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Axmed Sheekh Cabdulaahi Maadka.
Waxaa sharaf inoo ah inaan garab istaag aan u muujino walaalaha Turkida, taasoo macno weyn u yeeleyso magaca Soomaaliyeed, macno weyn u yeeleyso. Anagoo garab istaagaas oo dacmi maali aan ugu gudbinayno maanta magaca Soomaali dhan, anagoo ku wada hadleyno lacag gaaraysa 110,000 oo liira aan sanduuqii u furay madaxweynaha Erdogan oo aan isku tashanayo garab istaagaheeda aan ku wada hadleyno. Dhammaan waan ku mahad celinaynaa dadka nagala soo qayb galay. Markastana jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay calanka Soomaaliya, sharafka Soomaaliya, manaasibta dhan ay ku matasho.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.